Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to my YouTube channel. Magacayga waa Nasra Hani, the Boss Lady. Haddaa hore nala joogta, aada waa mahadsanta. Haddaa nala jooga, nagu soo bir, walaalaha aadka quruxda badan meel dunida daafida joogtaan. Yaa waay qoftan hadee the Boss Lady Nasr Qurux? Xagee ka dhacday? Xagee aaday? La garan waayey. Anyway, YouTube-ka cilad yara iga haystay. Insha Allah inuu ii hagaaga Ilaha iisoo barya. Anigana waa yaro mashquulay safarkayga cumrada aan aaday iyo sidaan u baxay. Muuqaalkan waxaa idinka tusi doonaa safarka Nairobi aan ka baxay ilaa iyo Sacuudiga aan tagay ilaa iyo guriga uu ku ekaan doonaa, insha Allah. Waxaa rajeynaya intaas inay ila socon doontaan. Inkana haddii aad safar ila gali doontaan oo iswada raaci doono, iska niyeysta, niyadda wax walba la gashto, Ilahay uu ku rumeyna, insha Allah. Muuqaalka waa hordhac inta u horeyso. Muuqaalkeena sidan quruxda badanaa ujeedaan halkan bay noogu bilaabanaysaa. Gabadhii haddii oo soo baxday oo guriga kasoo tagtay oo beerkii caloosha oo balbalayo meesha u socdo, alxamdulilah. Laakiin ilmihii aan kasoo tagaa beerka wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala waa og, iyo qofkii hooyo ah oo ilmo kasoo tagay ayaa dareemi kara keliya.
Yes, queen.
Ma iga tegay caawe?
Adoo kaa tegayaa, adna anoo maqanaa iga tegaysaa.
Murugada isu reebta.
Adaa xanuunkii calool xanuunka airportka lagugu wadaa.
Wallaahi been.
Adaa kaa igu sii tegay. Deeqoy, safar salaama markaa bixaysaan, insha Allah, biidni Illah kusoo ducee.
Meel kasta aan tago, hooye
aaba Ilaah kaaga dhigo. Waa kugu sii duceeyey.
Weligay walaalahay baalkooda kama bixin, kow dheh.
Haye.
Maantana walaalahay baalkooda ka baxooya.
May.
Weligay meel cidlaa kaligay ma tegin.
Hadda cidla ma tegaysid.
Maanoo Cunug wato, ilmo wato, walaalahay baalka uga jira ah hadda, laakiin kaligayaa socdo.
Keligaa, insha Allah, waxba ku arkaysid.
Kaligayaa socdo.
Meel walboo tagtana Ilaahay ha kaaga dhigo hooyo aabbo.
Aamin yaa Aamin yaa Rabbi.
Fahantee? Intaana kugu macsalaameynaya, aniga xitaa safar baa ahay.
Xilligaan 8 saaci bar waaye, waxaa sii wadnaa.
Nasraa lasii wadaa.
Nasro.
Laakiin waa soo noqona.
Hooyo, cibrada markaa tagtadii soo ducee.
Allah soo duceynaa si qaas ah.
Nabada kugu nabadgeeyo.
Aamiin. Ilaahayna hanaga aqbalo cumradeena dhammaanteena.
Sawirkayga intaa qaadad maaragtay.
Aniga saas dhihi jiray.
Aniga hadda cabsida waxay haysa mataqaanaa, dadka cusub aan la qabsanaayo.
Waa Waa la qabsanay dadka dhan, saa dadka intuu la qabsatay anigana la qabstay, ayagana ula qabsanay.
Amuurtaas iga keenayso. May, aniga waxaan ku xumaa mataqaanaa, dadka wejigayga waxay moodaan xuux, dadka iyooma isoo galayaan.
Deeqa, aniga waaga koow ku arkay waa ka cabsan jir mogtahay.
Bismillah, cabsi cabsi i moodaan, laakiin haddii qof gudahayga soo galo, macnaha waxaan jeclaa qofkaas inaa ka dhamaad ma jecli.
Ha, nice. Maxaa ay barataan dheh, ani last minute aan ku barta, Deeqo, adoo bixi sidoo safar ah, but don't worry, insha Allah, Deeqo waa isla joognaa.
Allah, waa isla joognaa Nairobi, aan u moogaa dooni.
Soo maaha, insha Allah.
Waa la idmo,
Waana kuu xiisi doonaa. Ya, waa kuu xiisi doonaa si qaas ah. Waa fahmi ma aniga le. Deeqo usoo duceeyey, insha Allah. Deeqo, safar salaamo, meel walbaa tagtana Ilaah hooyo abaa kaaga.
Airportka markaa aaday, group baan ahayn, gaari kale saarnaa. Meeshaan Deeqaan dheeqaale caraftaada ha igu sii dambeysa, adaa iga tegay sidii bal xoogoo hoosta kusii gashtay ila sii jogjoogtide. Deeqo oo inaga sii tegeysay. Anyway, saacadan way baxday, meeshii way gaartay. Meel walbaa joogta, Ilaahay nabad ha kugu kulmisiiyo, insha Allah. Ummadda Islaamka oo dhan hooyo aabbaala kaaga dhigo. Meeshan waa lagu wada dhan yahay, groupkii oo dhan oo qofna ka wada maqnayn, isla wada socono. Waxay dhaheen dee manasraa laga maqnaan karaa oo baxayso habeenka waa habeenka caad u dhigeynay Deeqa baybayda. Isla habeenkiiba aniga waa baxaye, Deeqa usoo dhameynay, haddana hore le ani lay usoo waday oo waxa usoo baxnay airportka soo aadnay. Marka meeshan daade sii macsalaameyneyna, la ila sii dardaarmaya. Xamdi waxay noogu haysaa, noo soo duceeye, hana iloobin, Ilaahay adigu ku geeyey. Bismillah, waa waayeel qoftan yar se uu igula dardaarmaysay. Qof bin aadan weliga igulama dardaarmin. Nafsiyan is ilaali, keligaa tahay, cibaadeyso. Cashir baa lii akrinaya. Meeshan baa ku kala tagana aniga asxaabteeda aadka u quruxda badna. Aad baa u mahadsantiin sida quruxda badan ay iigu raacdeen airportka. Walaahi asxaab lama dhihi karo, waa walaaladay oo kala saareyna, saddexdoodaba kala dhicin midba midda kaleeto. Aad baa idin jeclay dhammaantiina. Meeshaasaa ku kala harnay. Deeqa, safar salaamo. Deeqa waa iga tegi weeday xaraan. Waxay dhaheen, yaa Nasrooy, waa soo noqona leebdhahe, dhowr birlee maqnaanaya, laakiin Deeqaa iga tegi doonto, anigoo maqanaysay bixi doontaa. Deeqa, meel walbaa tagtid, ummadaas Ilaahay hooyo aaba Allah kaaga dhigo.
Markaad noqotaan walaalo dar Alle isku jecel iskuna fahmo, aad bay u wanaagsan tahay. Anyway, walaaladii waan soo kala harnay. Meeshan adi waa ikana airportkii soo galay, baagadihii wixii dhan soo xareystay. Meesha intaa baagadihii alaabta wixii xareynaya waa idiin soo duduuba. Baagadii wixii orod safka gal inta gal ah ku jirnay. Anyway, baagadihii aa laga soo qaaday. Meeshaan maqaaxida leedahay waa meesha aa ka duuli doono diyaaradda agteeda. Maqaaxid yar, dukaan yara wax ka gedgedan kartid, barfuuno, shopping yar. Gate 17 to 18 aadaana lahay. Meeshaanaa galeynaa, kadib diyaaraddaa kasii dhex galeynaa. Intaas masii duubin because too much people, waa laisdaba yaacay, waa lasii daba ordaayay. Diyaaradani baa orna lagu soo gelay. Actually waqtiga waxaa waaye 7 amaya, waxaa waaye 11-kii maa duunaa umaleynaya oo subaxnimo. Adii 11-kii, adii 10 saac ilaa 50 meelahaas camal, 11-kii ineeda maleynaa. Hurda iyo heesaa ku hayaa, laakiin alxamdulilah. Dad waxaa jirta markay gaariga diyaaradda soo koraan aan seexanin, laakiin ani diyaaradda intaan saarana ama gaari intaan saarana saas baa u hurdayaa. Walaasha anoo hurday i duubtay. Waan soo kacay, view aada u qurux badan. Anigoo waxaa arkay dee cadceeda saaran daruuraha. Oh my God, daruuriyaha iska daawanaa, inaba caadi maha. Anyway, diyaaradda intay sii socoto ilaa iyo Sacuudiga aadaysa, I think 4 hours to 5 hours, 4 hours bar adii 5 hours ay soconaysaa. Subaxdiisaa u baxnay 5, adiga ilaa waxaa galnay 4 saac oo subaxnimaa galnay. Waa kana dee airportka Jidda. Sacuudiga markaad tagtid, dadna waxay ku hormaraan Maka, dadna waxay ku hormaraan Madiina. So it depend markaas groupka raacaysid iyo markaas sida laguu geenayo ee ku xirneyd. Laakiin anaga waxaa u soconay Maka inaa aadno. Maka hadaa aadaysidna, waxaa ka degeysaa airportka Jidda ka degeysaa. Jidda markaa ka degtid, tareen waxaa koreysaa, gaariyaa lagu saaraya ilaa iyo Mako, gaariyaa ku aaday, ama ilaa iyo Madiina gaariyaa ku aaday. Waxaa jirtoo kaleeto tareen raaco oo aa kori doonto insha Allah. Idin waxaa idinka sheekeyn doonaa markaan Madiine aado oo aan soo bixi doono, aan tareenka idinka sheekeyn doonaa. Markaan diyaaradda waxay degeysaa airportka Jidda ay nagu dejisay. Marka keli aan diyaaradda ka cabsado waa markay lugaha dhulka dhiganayso iyo markay kacayso, wadnaha afku ku imaanaya. Oh my God, I think waa the second time aan diyaarad raaco oo aan safro. Weliba kan diyaaradan waa diyaarad weyn. Diyaaradda weyn iyo diyaaradda yarna isku mid ma aha, ma dareemeysa midka yar, laakiin qaqacdiisa dareemay. Mid weyn hadaa kortid, inta markuu degayo, markuu kor uu duulayo, markuu deganayo bisaa laga yaaba inaad dareento, laakiin inta kale waa sida adigoo gaari oo ku jiro. Sidoo kale ma ka cabsanayn, it was normal. And the first time oo diyaarad weyn raacay ahayd. Inta kale kuwa yaryaraan iska raaci jiray. Dee waxaan yaryaroo meelaha inta ku geeyaan, baaso ku geeyaan, inta dhow ku geeyaan, kaa diyaarad uma garanayo. Kan weynkaa korayo oo ilaa wow. Anyway, waa nabad imaanay, alxamdulilah. Dee waxaana laga furayaa albaabkii baana laga furayaa. Waxaa arki jira diyaaradaha hore markaan ka dego diyaaradda, markaa saa ugu soo degtid, waxaa koreysaa jaanjaraa ka deganaysaa. But Sacuudiga hadda intaan joogay, diyaaradda intaan ku arkay, bahasha hadda aan dhex socdo waa guri oo kaleeto. Gurigana dhex soconaysaa, kadib waxay ku geenaysaa ilaa iyo isheeg meesha dhex soconeed banaanka qoraxdii. Oh my God, Sacuudiga aada u kulul yahay. Ma garanayo wadamadan waxay aada uga kulushahay. Sacuudiga, Maka, Madiina, kulli saasay u kulul yihiin, laakiin waa kuleel iska normal ah oo jirkaaga dhididaysid waayo. Haddii waa kaas, halkaasaa kasoo baxa idin leeyahay. Waa soo baxnay, alxamdulilah. Waa soo degdeganay aniga walaashay. Waa taasaa, waxaa isla soconaa aniga, walaashay iyo gabar walaashay kale ah, labo saddexaan nahay aa isku raacnay. Sida u baxayn waa idinka sheekeyn doonaa insha Allah. As a group ahaana u baxnay. Markaad diyaaradda kasoo degatid, tareen yar raacaya jirto. Tareenkan wuxuu ku socod adu wuxuu soconayaa wax aan 3 daqiiqa, 4 daqiiqa dhameen, xoog u ordaa, laakiin airportku kusii dhexgeynaya gudihiisa, because lama lugeyn karo, aada bay u dheer tahay meesha diyaaradda ugu degeysid iyo airportka gudihiisa, asaa kugu sii dhaweynayo. Tareenka intaa socotana fadhi ma jirto abaa, meel la qabsanaya jirto, meeshaasaa qabsanaysaa, wuu kula carara, adiga dhan saasa u duduuraya sida shimbirtii oo kale. It was funny, maasha Allah. Waa soo gaarnay baagadaheeni meeshii oo la keeni lahaa. Halkaasaa lagu safaaya, kadib baagadaada kasoo dhexbaxsanaysaa, soo qaadanaysaa. Baagadahana waxaa fiican markaa qaadanaysid baagadaha, mostly way isku egyihiin, inaa calaamad ku samaysatid oo xarqad ku xiratid. Ani baagadeeda wayba ka duwaneed baagadaha kale. Dhab aan soo siista, kaaliya dhe xabiibi, waa soo qabsaday baagadeeda. Safarkeena quruxda badnaa halkaan nagu sii bilaabanaysaa. Haddaaba aragtid biyahaas malay ku jiro, airportka Jiddaa joogtaa, wax kale haba ka fikirinbo. Biyahaas malaayga iyo adduunkaas hadaa aragtid, oh my God, aniga aada baa u jeclahay walahi malaayga. Guriga hadaa soo dhigan lahaa, ilmahays iga jijibin lahayn, waa dhigan lahaa.
Anyway, meeshaas maqax meeshaan taaganahay Albeyk waxaa waaye meesha hadhow markaad ka degtid la iskugu imaan doono. Agency anagana wadeen. Agencygaas hadhow markaa airportka soo degto, waxaa lagu dhahaya waxaa imaaneysaa airportka Albeyka imaaneysaa. Airportka markaa imaadid, meesha Albeyka laha istaagaysaa, halkaas groupka iyo wixii dhan, insha Allah, full information oo kooban. Meesha madaxaysta daal aad dareemayo, madax xanuun. Markaa soo gashay airportka, lacag dollar baa haysataa. Airportka dhexdiisa lacag waa laga sariftaa. Meesha hadda imaaday Starbucks agteeda, koraa soo koreysaa, aa lacagta ka sarifanaysaa. Waxaa kaloo jiro SIM card la furanaya, iyadana airportka laga furtaa. Aniga telefoonkeyga e SIM card waaye, lama furi karin, ma hayna dheheen. Xaramka agtiisa meel saacad waxaa jirto clock la dhahayo, magaceeda waa iloobay, meeshaas kasoo furaa la dhahay. So abaayaala soo furteen, qadeen qadna waaye, callna waaye. So qofkaa doontaa kala hadli karta, inta Sacuudi joogtaa kala hadlaysaa oo dadka kula socdo. Qadna waayo, qadna inaa ku shubatid ay noqonaysaa. Waa soo baxnay, wiilkaas ha wadana wado group ahaan, asagaa naga mas-uula intaa Sacuudiga joogno oo meel walbaa rabno, dawaafka Maka, Madiina, kullina wada geenayo, hadday noqoto dalxiisyada, meelaha ziyaarada dhan oo nasoo tusaayo. Intaa Sacuudiga jooga dhadhanna asagaa naga mas-uul ah oo nawadayay oo meel kastana tusaayo. Kheyr Allah siiyo, si wanaagsan oo hadee bismillah, haddii nafsiyan keligaaga abaxdee waxaada sameyn lahayn oo dhan aa lagu sameynayaa, insha Allah. Hal mar idiin soo fadhiisanaya, wixii su-aale aa qabteen oo dhan, everything idinka jawaabi doonaa. Meeshaan haddii tired ala dareemayo, safar igu soo orod ma aha. Alxamdulilah, safarkeena aada ba u qurux badnaa. Tareenka qof ee gaariga baskan oo kaleeto qof kasta ma koro, like group ahaan oo kale markaa wadatiin oo kale, groupkaas idin saarayan ilaa hoteelka idin keenayan. Hadaa keligaa kala soo bixaysa, keligaa oo kale imaadidna, taksiyaa meesha ka qaadanaysaa ilaa iyo wuxuu ku geenayaa meesha aadaysid. Sacuudiga aaday u qurux badan tahay. Weliba meesha markaa imaaneysid, niyadaada, qalbigaaga, adiga dhan waxaa dareemeysaa markaa soo geshidbo xasilooni, naxariis meeshaas ay kaaga bilaabanaysaa. Gurigeena waa soo gaarnay, hoostiisa waa meeshaan maqaaxida, hoteelka banaankiisa waa meeshaan. Waa sii deganeynaa hadda. Banaanka markaa usoo baxid, wejiga waxaa kuleefeysa qorax kuleel hof hoo bariiska lagu dhahaa. Hadaa Mombaasa tagtoo kale waa saas oo kale, huurka iyo kuleelka. But gudaha markaa geshid, waxaa ku xiran marwaaxadaa ku xiran meel walbo, gaariyada dhan marwaaxadaa ku xiran, qaboobo waxaa halkaas ka dareemeysaa. Kacbada xitaa markaa tagtid, biyo oo tusi doona insha Allah haddaan duubay oo seyrinaysa biyaha oo wejiga dadka dhan kuleel ma dareemeysid. Soo galnay hoteelkan, soo galnay, meeshaa fadhinaa, baa gadahina meesha dhigdhiganay, waxaana loo keenayay kaarka. Qolkii aa soo galnay. So hoteelada badanaa waxaa yaala saddex saddex sariir ama afar sariir mostly. Anagana saddexa ahayn, anigu qolkan aniga walaaladii aa wada degnayn. So waxaa fiican markaa soo bixisa asaa group ahaan inaa kusoo baxdid, ama qof walaalkaa ama laba qof, saddex qof aa isfahansantihiin, isla cibaadeysanaysiin, isla soo baxdaan. Hoteelka aan tusaya qolka siduu yahay, aad buu u qurux badan yahay. Safarkayga, daalkayga halkaas buu ku ekaa. Insha Allah, to be continue, iyo wixii su-aala a qabteen commentiga igu reeba. Meeshaan deganahayna iyo Kacbadana aad bay iskugu dhowdahay, wax badan umaysa dhexeynin, meela ulugeynkana kusoo lugeynayna ahayd. Muuqaalkeena quruxda badan intaas nooga egyahay. Assalaamu calaykum.